Maalin walba hanjabaad bay isla soo taagayaan meesha. Horta cidda loo hanjabaya waa idee? War waayo horta cidda loo hanjabaya? Cidda
Ayaa mid keliya dhahayaan, taasaa mid keliya dhahaya. Damiirka Ilaahay bay idinka qaaday horta, halkaasaa u dhimanaysaan.
Maalin walba hanjabaad bay isla soo taagayaan meesha. Horta cidda loo hanjabaya waa idee? War waayo horta cidda loo hanjabaya?
Goortaan ogaaday inay runtu xanuun badan tahay ayaan aamus door biday. Ilaa shalay markaan aamusay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu tahay wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta aad tahay inaad muuqaalkan aad fiirsan doonto. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Muuqaalkan ugu yaraan 3000 oo like hala gaarsiiyo. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan doonayaa hal iyo inaan ka dhaho arrinta walaalkeen Haykal Maxamed oo TikTok caanka wada garanaysaan iyo weliba qadiyadda Laascaanood. Haykal iyo weliba asxaabul comment Soomaalida TikTok maxaa dhex maray, maxayse isku haystaan, maxaase sababay in Haykal qadiyadda Laascaanood oo dhexda uu kasoo galo, maadaama dad badan oo caana oo qaarkood kasoo jeeda Sool Sanaag, Laascaanood iyo weliba qaarkood Soomaaliya kasoo jeedo arrintaa dhexdhexaad ay ka noqdeen?
Maalin walba hanjabaad bay isla soo taagayaan meesha. Horta cidda loo hanjabaya waa idee? War waayo horta?
Walaalkeen Haykal ayaa muuqaal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay TikToka waxaa ka xanaaqay dad badan oo kasoo jeeda Laascaanood iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo leh qabyaaladiista tahay wiil waxaan kugu ogeyn TikToker ah, wiil waxaan kugu ogeyn qabiil iyo Soomaali aan kala dhexgelin ayaa Soomaalida dhana ku kacday. Horta Haykal markii aa maqlo ani xataa qof dhalinyaro ah oo waxyaabahaas aan gelin ayuu kamid ahaa. Haddaba Haykal miyuu soo hadlay marka? May, ma uusan soo hadlin. Waxa uu soo qaatay cod TikTok caanka ah, codkaasi oo aad si fiican u maqasheen.
Maalin walba hanjabaad bay isla soo taagayaan meesha. Horta cidda loo hanjabaya waa idee? War waayo?
Codkaasi oo nin Soomaaliya kasoo jeeda oo ku leeyahay maalin walba waxaa maqlaa hanjabaad, waayo cidda loo hanjabayo. Codkaasi markuu soo qaatay Haykal wuxuu ula jeeday dhankaas iyo Laascaanood waxa ka socdo. Durbadiiba comment waxaa lagu soo qoray: "Haykalow, qof wanaagsan ahayd, Xamar waxaa kasoo doontay gabar lahay boqorta waa lagu siiye. Warniyahow, maxaa waay qabiilkan qabyaaladan kugu qufulan?" Waxaa la dhahay ama comment dadka soo qoray iyo dadka caadi fiidiyada ka sameeyey ereyada isticmaalaya waxaa kamid ah ayagoo leh: "Ma waxaa ku faraxsan tahay in Somaliland Laascaanood ay ku laayaan dad masaakiin ah, dad waxba galabsan, dad oo aan xataa qoray wadanin inay ku laayeen, miyaa ku faraxsantaa?" Ay soo qorayaan iyo ereya lamida. Haykal haddaba taas waxay ku qasabtay inuu mute galo, isla markaasina 5 maalmood oo wax video ah soo dhigi waayo, laakiin videogii weli waa uu yaalaa. Okay, intaa u kala gara qaadin dadka iyo Haykal ka hor, bal commentida akhrino. Qofkan waxa uu leeyahay: "Warniyahow, maxaa kugu dhacay? Anigoo reer Xamar xataa taageeraha ku ahaa, laakiin kaama filinaynin in arrintan aad soo dhexgelaysid. Haddii aad soo dhexgelaysidna isma laheen Somaliland uu kasoo jeedo ayuu u danaanin doonaa." Qofkan waxa uu leeyahay: "Walle adi waxaa tahay qabyaaladiiste, hooyo, caruur iyo aabayaal masaakiina lalaayay miyaa qabiil ka dooratay?" Qofkan waxa uu leeyahay: "Markii hore Somalilander ahayd, qof kastoo Somalilander ahna wuxuu aaminsan yahay qabyaalad buuxda." Qofkan waxa uu leeyahay: "Anigoo reer Lascaanood ah waa ku taageeri jiray, laakiin haatan kadib followgii waan kaala laabtay, bye bye." Yacni haddaan ahno comment akhrinaynaa ma soo gabagabay karno. 1240 comment in ka badan ayaa laga bixin kan isaga ah. Aa usoo laabana marka qadiyada Laascaanood iyo Haykal iyo shacabka ayaa qaldan. Horta Haykal waa nin social media caanka ah. Qofka marba hadduu yahay qof magac leh oo social media ku jiro oo shacab ku xiran yihiin, qabyaalad ma geli karo, because waxaa lagaa taageeraa shanta Soomaali. Shanta Soomaali laba meel oo kamid ah isdagaasho oo aad hal meel u hiiliso oo meesha kale kasoo horjeesto, taa micnaheedu waa inaad wey doonto ama aad adigana lose garey doonto dadkaasi aad kasoo horjeesatay, dadka kaa taageeri jiray, because anyway meel walba waa lagaa taageeraa markii aad tahay qof social media caanka ah. Heekan marka maku saxsanaa inuu arrinta soo dhex galo misna Somaliland oo si toosa u taageero, maadaama isaga Somalilander uu yahay? Ya xitaa dad baa waxay usoo qorayaan: "Gabadha reer koonfur ee boqorada tarka waan kaa furanayna." Horta si haddii loo fiirin, ceeb maaha in qofka deegaankiisa oo daafaco oo deegaankiisa oo u hiiliyo, laakiin maanta maxaa taagan? Maanta xilli arrinta la kala dhex geli kara ma taagno. Walba haddii Haykal Somaliland is heel lahaayeen meelaha kale, ya Ethiopian oo kale, ha Haykal ku taageeri lahaa, laakiin maanta Haykal laguma taageeri karo Soomaalida Soomaalida haysato.
Inuu mid kamida uu la safto.
Maalin walba hanjabaad bay isla soo taagayaan meesha. Horta cidda loo hanjabaya waa idee?
Haykal marka waxaa dhihi lahaa, warniyahow, dad baa ku taageero, dadkaaga intaysan follow kaala laaban soo fadhiiso. Dadkaaga waxaa dhahday cimaamadda iga dhacday, waa haliyo celiyo cimaamadda. Maxaa yeelay Xamar baa tagtay, waa lagu soo dhaweeyey. Garow waa tagtay, waa lagu soo dhaweeyey. Jigjigaa tagtay, waa lagu soo dhaweeyey. Marka maanta ka waran haddii arrintaas Caanood darteed aad u luus gareyso intaasoo shacab ah oo adi shalay ku taageersanaa, adigoo dhadhaxaad noqon kara amba waxyaabaha qaar si wanaagsan uga hadli kara, inaad soo fadhiisto inaad waayo cidda loo hanjabayo in adeer, taa waa laga ficnaa ya, taa waa laga wanaagsanaa. In laga wanaagsanaa anigu kuma cadeynayo, commentiga kugu cadeynayaan ya. Dadka adi follow ku ahaa bal falcelintooda fiiri. Aan xaggaas idhig, aan halkaa waxaa soo fadhiistaa keliya wixii indhahayga ay qabtaan oo aan arko. Waxaa kuu soo haray dadka hadda social media soo geli doono ama kuwa hadda ku jiraba. Weligaa intaa nin caana tahay ama gabar caana tahay ama qof caana aad tahay oo dad badan ay ku xiran yihiin, weligaa qabyaalada iyo qabiil faraha la gelin. Waa maalintaad weylaheed dadkaaga fanska, because qabiilka aad wax ka sheegaysid dad kamid a waxaa laga yaabaa big fan inay ku yihiinba ee habeenii maalin ku fiirsadaan. Soo niijab maaha markaad qofkii shalay ku taageeraya maanta hadduu arko adigoo qofkaas qabiilkiisa ku dhagan, wuu kaa cararaa qofkaas, xitaa wuu kaa naxaa. Marka Soomaaliya aa ka fogaan qabyaalada qabiilka. Arrinta Laascaanood waa qadiyad, arrinta Laascaanood waa qadiyad, waa qabiilkii luga leh. Haddaa taa qof social media caanka follow badan ku tashanayo, 2 milyan oo gaari doonayo, arrimahaasoo kale ka fogow, faraha la gelin, lugahana la gelin. Marka ugu dambeyn, adiga bal arrinta Heykal maxay kula tahay? Heykal inuu saan sameeyo, dadkan kasoo horjeestaan, ma ku saxan yihiin? Ma Heykal miyaa saxan mase shacabkaa saxan? Codeen wacan. Waxaan noo balana muuqaalka muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay peace and love.
Goortaan ogaaday inay runtu xanuun badan tahay ayaan aamus door biday. Ilaa shalay markaan aamusayna commentiyadayda iyo live-afka badana waxaad lahaydeen, maxaad uga soo hadli weyday? Yacni dulmi aan ku dilay aamu, anugu garan maayo meele ku taale. Reer Laascaanoodoo dabka booba waynoo jihaad daayin abidkeede. Waana sidii hore aan idiin sheegay, mowqifkaygu waxaa weeye Isaaq iyo Dhulbahante waa dad walaalo ah weeyaan, wax colaadoo ka dhexaysa ma jirtee. Dadka shaatiyadooda soo xidhan ee shaatiga dareeskiiyo kuwa calanka idinku kuwa Buuhooda jooga ama Isaaq baa? Ilahay baa idinku dhaariyaa idin weydiiye, kuwa horgallada inoo keenay Buuhooda wa-ayo horta waa qoloma isweydiiseen? Dee qabyaalad bay hadda idinka maraysaa. Yacni qabaa'il litacaarafu, dulmiga diid, kii ku dilaya iska celi, waa jihaad ku shahiid. Laakiin ha qabyaaladaynin, ha dhihin laba qabiil weliga yaan isdilaynin. War waxaas waa ceeb, waa gunime. Dabka booba waa inoo jihaad daayin abid.
Ayaa mid keliya dhahaya anigu. Taasaa mid keliya dhahaya. Damiirka Ilaahay bay idinka qaaday horta. Halkaasaa u dhimanaysaan. Soo waxay anoo naaga.